Waxay ku bilaabmaysaa godod badan sida tan: Gefka aadmi baa galaa, garowshiiyo ruux loo gacmihiisa hoos dhigay, giddigood wuxuu galay guulla wuu ka dhaafaa. Guul waxaad ku gaadhaa goldalooladadood garatoo gufaysaa. Geesi waxaad ku noqotaa gacantaadu aadmiga marka aanay gaadhine gardarrada ka dheertahay. Gobonnimadu waa shay giddi aynu jecelle, haddii guunyo iyo maal guulaheennu kugu shubay, gacalkiiyo xigaalkiyo guryaha deriska kuu dhow garab qabo miskiinkay gacantiisu madhan tahay. Garyaqaan haddaad tahay, guurti iyo waxgara tahay, garta eexo lama noqo, godkayaad ku gubanin. Gugaan maanta jiray iyo galabtaan garaadsaday, guluf iyo colaad iyo gumaad iyo xumaan iyo geesiyaal idlaadiyo goblan hooyo gaadhiyo gacal kala fogaadiyo gaari guudka dabatoo gayaankeedii kala lumay, gadoonkaa intaa la eg guulkii u haystow guba waana jirine, garaadkaaga soo celi, goosankaaga soo hadhay, Soomaaliyay garo oo galladiyo wanaagkeen. Gacmo dhiigle iyo hoog godobaan dhammaanayn, gunyadoo la kala dhaco, gaajo iyo haraadaan garowshiiya loo helin, garadxumada keentay garwaaqsoo isweydii gulufkaa wixii dhigay. Garaadkaan shaqaynayn guulihii ma caabudo, Guhaad waalid kama boqo, goobxu kama fogaado, geyigeennu inuu nabad gaadhoo wanaag helo garan waa ninka xun. Gacalkaygiiyow maqal, geyiganaad ku nooshahay, galalkii shidaalkiyo goob kastaad istaagtoba, garoo dheemantii iyo hadduu dahabka guud yaal, adna aanad guran karin, gaabis baa tee garo. Geyi kalena haw kicin, guganima wadaagtaan, guudka yaanu kaa raran, gumaysiga ha door bidin, gurigaad ku dhalataa garabkaaga baahane, gaala ha u tahriibina, geeri ha u badrheedhina, geed yaanu kugu xidhan, gafa aan naxaynoo gadoon iyo kubadin hoog. Maasadan waxaa la yidhaha Godod Badan. Waxaan ugu talagalay inay noqoto mid hadba waaqaca taagan taabata, sida magaceeda ka muuqata. Afka Soomaaliga inta ku hadashan waxaan ku boorinaya runtii in waxa weeyaan ay ka faa'iideystaan khayraadkooda iyo waxa weeyaan dalkooda, oo waxa weeyaan ay waxa weeyaan aanan ka yaacin adduunyada ballaadhan ee dhisan ee intaa legaad aragtay iyo waxaa Yurub la dhisay keyrkiin baa dhistay. Ku nagaada dhulkiina baan leeyahay, waxna ka qabsada, quruxda iyo bilicdana oo u samayn kartaan oo sameeya. Dhalinyaradana waxaan leeyahay tahriibta iyo maaragtay dhibaatooyinka aad maraysaan looma baahne, dhulkiina idin baahan, caqli cusub iyo xoog cusub baa tihiin, dalkiina iyo dadkiina waa adeegaan leeyahay.